Xanuunadan ruuxiga ah aad bay u dhib badan yihiin wallahi. Dadka way dilaan oo way nasakhaan oo way duleeyaan dadka. Marka waxaa ugu daran haddaa iska qaban weydo oo la diriri weydo, siday rabaan ay kaa sameynayaan, nooc alla nooc ay rabaan ayay kula dhaqmayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis, bartana iga daawanaysaan waa bartanada YouTube-ka. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiin meel kasta ood ku sugan tihiin. Waa walaashin Ilfis iyo casharadiini. Waayadan waan kala baahnay, waan kala mashquulnay, waa la iswaayey, waxyaalo badanaa iska dhacay. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo aayad Qur-aan ah. Hadduu culays ku haysto, hadday dhibaatooyin kale ku haystaan, hadduu familiga kugu xun yahay, hadday dad qaraabo ku weerarayaan, haddii cadow iyo xasad ay ku dhibayaan, hadduu xaajigaada kugu xun yahay, ilmaha hadday kugu dhaga adag yihiin, haddii yacni wax la-aan iyo arsaaqad la-aan iyo ciriiri aada tabanayso, haddii aad tabanayso shaqo la-aan aada tabanayso, haddii waalidiinta ah isku dhacsan tihiin oo waaridkaada uu kaa caraysan yahay ama kaa xanaaqsan yahay waaridkaada, ood yacni la kurboonayso ood la walooleyso, because of waa wada ognahay adduunku wax kaa caroodo ama kaa xanaaqo waaridka ugu kuleyl badan. Because of waaridka hadduu kaa xanaaqo ama kaa caroodo ama kaa aamuso, adduunyada dhan ciriiriya kugu noqonaysaa. Waa bilxaqiiq, runta markaa isku sheegno, adduunyada dhan ciriiriya kugu noqonaysaa mar hadduu waaridkaada kaa xanaaqo. Haddana siiba hooyada hadday kaa xanaaqdo ama ay kaa carooto, adduunka dhan waxaa ku gelaysaa koombo. Wallaahi waa nolosha dhanaa nacaysaa oo ku qaraaraanayso. Haddii mar waaridka kaa caroodo way adag taha, aad bay u adag tahaa. Siiba hooyada, siiba hooyada way kaa carooto. Marka intaasoo dhan hadday ku haysato, haddii xanuuno ruuxiya oo muddo kusoo hayay oo muddo kusoo siday, waa wada ognahay xanuunada ruuxiga ee dad badan bay dhibayaan, dad badan bay rafaadiyaan. Wallahi sometimes kasto waxaa idiin sheegaya waxyaalo ani aan la kulmo waayo mar walbo oo aniga igu dhaco inta badan waayo waxaa idiin sheego. Maxaa la yirahdaa, xanuunaha ruuxiga eh dad badanoo waxaa jira noloshooda ay qaribeen oo ay noloshooda nasaqeen oo yacni adduunyada dhan ay ciriiri iyo koombo uga dhigeen. Yacni haddii gurigooda tahay, haddii xaajigooda yahay, haddii daryeel ilmo yahay, wax walba dad waxaa jira yacni nolosha dhanba ay u qaraareeyeen. Dad waxaa jira xataa nafsadooda nacay dhibaatooyinka ay xanuunadaas kala kulmaan dartood, nafsadooda dad nacayaa jiro oo nafsadooda u baabi'ina. Xanuunadaas way dhib badan yihiin, waa wada ognahay, idinkana waa ogtiin, anigana waan ogah. Anigagan Ilfisa xanuunadan dhibaatada isoo mariyeen gabadhada ani ii weyn oo ammaan ah, dhibaatooyinka aan kasoo maray iyo dhibaatooyinka ay iga soo mariyeen, aniga dhibaatooyinka ay isoo mariyeen, wallaahi wax aad qiyaasi kartaan ma ahan. Ayaan dhaweyta mar aan kasoo hadlayay baranbarada, gabar baa waxay iisoo dirtay gurigeeda. Waxay leedahay daqiiqad haddaan weel meel dhigo waxaa u imaanayaabay tiri weelkiyo buuxo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi waxay tiri haddaan weel meel dhigay tiri oon saa isu laaboon wax doonto, waxaa u imaanayaabay tiri weelkiyo buuxo oo baranbaro afkaas hayo. Bal meelay ka imaata kaala sheegadi. Carada cara ay baranbaro joogto maahan. Yacni maxaa la yiraahdaa, meesha iyada yacni gabadha ay joogto marka ay ii sheegaysa baranbarada ay saa ku noqonayso, yacni baranbaro ma lahanay tiri. Xaafadda aan deganahay, eeriyada aan deganahay, wax yacni saa baranbaro oga cabaadaya ama oga sheeganay ma aanan aragay tiri. Dhibka kaloo marka jira waxay tahay bay tiri, waxaa iigu daranay dhahday jikada iyo qolka jiifka. Guryaha kale ma qabaan, guriga ilmaha ma qabo, fadhiga ma qabo, musqulaha ma qabaan, suuliyaasha ma lahan baranbaro. Waxaa iigu daranay tiri jikada iyo qolka jiifka oo aniga seexanayo. Qolkayga jiifkay tiri saaka haddaa inta soo hagaajiyo, soo nadiifiyo, uunsi u soo shido, soo qaaqiyo, soo xirto, saa albaabka markaan ugu soo laabo oo isma jir aan dhahay tiri asagoo buuxaa u tagayaa. Wallahi gabadhaa maalin ii sheekeynaysay aad baa uga naxa, aad yaan uga naxa wallah. Marka xanuunadan, gabar kale ayadana waxay iiga sheekeynaysay jiir dhibay Yacni jirka wuxuu ila dhaqmayaabay tiri, sida bini aadankiiba ayuuba ila dhaqmayaabay tiri. Saasuu ii fiirinayaabay tiri markaan la hadlayo, saasuu ii dhowrayaa intuu fadhiisto, maba liqsanaya tiri, igamaba cararayaba. Qisooyinka marka dadka aniga mar walba waxyaalaha ila wadaagayaan, haddaa idinla wadaagayo, wallahi dadka qaar waa tacajibaysaan waxyaalaha ay ka sheekeynayaan, yaabba ugu dhimanaysaan. Gabar ayaan dhaweyto qisadeeda iiga sheekeysay, insha Allah mar dhanaa idiin soo gelin doonaa hadduu Rabbi idmo. Qisadaas ayadana waa idiin soo gelin doonaa. Casharadan, casharkan casharka ugu saddexaad camalan kasoo dhigi doonaa insha Allah. Gabadhaas qisadeeda, qisa cajiib ay iiga sheekeynaysay ee jadad ku samaysay ayay iiga sheekeynaysay gabadhaana. Marka xanuunadan ruuxiga ah way dhib badan yihiin, aad bay u dhib badan yihiin wallahi. Dadka way dilaan oo way nasakhaan oo way duleeyaan dadka. Marka waxaa ugu daran haddaa iska qaban weydo oo la diriri weydo, siday rabaan ay kaa sameynayaan, nooc alla nooc ay rabaan ayay kula dhaqmayaan haddaadan la diririn oodan iska celinin. Xanuunada ruuxiga aad bay u xun yihiin. Maxaa kula diriraysaa marka? Waxaa kula diriraysaa kalaamka Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey waxaanan lacag ahayn uusa kaa gadaynin buu ku siiye. Wallahi waad kula diriraysaa. Gabar aayaddan hadda idiin sheegi doono iyo ducooyin adkaaraad ah oon ayaa dhaweyta gabar weyn oo hooyo aan u sheegay, wallaahi waxay iigu timid xarunta cilaajka oon leenahay bay iigu timid wallaahi. Markaas waxay igu tiri, kolley hadday inta iga fiirsato comment way idiin soo qori kartaa. Wallaahi waxay igu tiri, waan caafimaaday oo waan raystay oo noloshaan ka dhici rabay. Lug baa gabadhaa la gooyay, lug. Gabadhaa markay qur-aankii adkaartii akhriskoodii bilowday, gabadhii lala qabay oo baahyarta ahayd ayaa riyo ugu imaaday. Riyana way ku aragtay, iyadoo nin sixrool ah la joogto ayaa riyo ku aragtay, riyana way ugu timid. Gabadhaa waxay tiri, lug baa liga hayn jira, qur-aankii aad ii sheegtay tiri iyo adkaartii aad ii sheegtay markaan bilaabay, waxbaa saa la iiga siibay bay tiri, qodax baa la iiga siibay tiri, qodax caadiyaa la iiga siibay bay tiri wallaahi. Marka dumarka laysla qabanay intooda badan, in Ilaahay u naxariisto mugiyo, intooda badan way isdhibaateeyaan. Beentu waa shay xaaraam ah, way isdhibaateeyaan. Taasna waxaan dhihi lahaa, Ilaahay subxaana watacaala uga cabso. Qof islaama oo Ilaahay abuurtay oo adiga kula mida ha dhibaataynin, way xun taha. Gabadhaa iyadoo dhiban oo wareertay oo rafaaday oo wallaahi waxay samaysa garalla, oo ilmo ka xanuunsan yihiin, oo wiil ka xanuunsan yahay, oo ayadii xanuunsan tahay, oo musiigeeda muddo 2 sano e baan ku iri isku dhacsan yihiin, uuna guriga soo istaagan, uuna haleelka guriga uuna soo maray 2 sano, ayay qur-aan iyo adkaar bilowday. Aan dhahay aqri, maasha Allah, maasha Allah, wuuba soo laabtay bay tiri. Inuu biilna siiyo bilaabay tiri, inuu lacag noo keenuu bilaabay tiri. Marka waxba yaan hadal inkagu daalin, waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo aayaddan qur-aanka ah iyo adkaarta aan yiri gabadhaan akhri. Aayadda qur-aanka ah oon gabadhaan akhri iri waxaa waaye: aman yujiibu lmudaru idaa dacaa wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahum maca Allah qaliilan maa tadakkaruun. Aayaddaas qur-aanka ah, wallaahi baan ku dhaartay, dhib kasta oo ku haysto waad uga baxaysaa. Si yacni niyad ah, niyad la imow, soo weyse qaado, dharkaada dharka ugu fiican oo ugu quruxda badan oo ugu cusub soo xiro, salli dhigo guriga dhexdiis, barfuun iyo catar waxaa haysata dhan ismari, adoo carfaya tusbaxaada soo qaado, salaad bilow, salaad tuko, Ilaahay subxaana watacaala ku uy, aayadaasna aqri. Waxaad kaloo akhrisaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Zaa'id u akhri ayadana. Waxaa kaloo akhrisaa: allaahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wahdinaa subula asalaam wanajinaa min adulumaati ila annuur. Akhri in alla intaad ka awoodo, tiro iyo cadad ha qabsanin, in alla intaad ka awoodo ka akhri. Bilxaqiiq waxaa kuu ballan qaadayaa caafimaadkaada inuu 100% noqonayo, wax kasta ood Ilaahay ka rabtana aa helayso. Aman yujiibu lmudaru idaa dacaa wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahum maca Allah qaliila maa tadakkaruun. Aayaddaas bilaa cadad akhriso, bilaa cadad akhriso. Biyo habeen kastana biyo cusbo leh ku qabayso, waa caafimaade, waa ka boodi, laa shaki, maasha Allah, waa caafimaade, waa ka booday. Intaa kaliya samee.